Calaykum. Dardaarankaygii ugu dambeeyey ayaan kusoo duubayaa. Muxuu ahaa, waxaan dardaarmayaa gabar walbo Soomaali ah inay sanadkan hadda la joogo inay dadna aaminin, nimanka in la aaminin, nimanka inay yihiin niman la aamini karin. Kuwa sanadka jooga lama aamin karo, lama aamin karo. Muxuu ahaa, nin dhan ha aaminna. Nin baad ka cararaysaa laga yaabaa, for example, nin baad ka cararaysaa oo xun oo kugu xun, si xun kuu hayo, mid kale been kuu sheegayo, kii xumaa mid ka daran baa usii galaysaa. Waan yaa wallah, waa yaab weye. Anuu qofka magaciisa meesha kuma sheegayo, ceebtiisa banaanka soo dhigi maayo, mar inaan soo dhigo, laakiin dardaaran waxaan leeyahay, dardaarankay u dambeeyey, kii adduunka ugu dambeeyey ah. Insha Allah gabdhaa leedahay, gabdhaa dhashay, laba gabdhaada kuu jooga, labo ka fikir gabdhaha dhashay, gabdha walaalaan leedahay, hooyana waa leedahay. Waxaa weeye dhib, dhib aad u weyn weeye. Dadka biniaadamka wallah marka qaarka waxaa leedahay maxaa si ka ah. Gabdha waa dhashay, waa dhashay gabdho. Nin weyn baa tahay, inuu saas naagaha ugu ciyaarto ma fiicna. Waxaa kas daranbo dadka kusii taageerayo oo beenta xawla ku sheegayo. Ama hadda waan awoodaa inaan ku ceebeeyo, aan dhaho saas iyo saas iyo saas buu sameeyey, laakiin waa iga xaaraan. Ma jecla dadka inaan ku xadgudbo, dadkana wax khalda ma jecli. Marka kale dad badan way ku aqaanaan, gabdho badan baa ku aqaano. Dadkaas gabdhahaas badan waxaan rajeynayaa inay ay ku arkaan. Adna waxaan kugu daayay dar Ilaahay, nafsigaas marba arka insha Allah. Dhankayga cafis baa ka tahay, waan ku cafiyey, waan ku cafiyey. Dhankay cafis baa ka tahay, aniga hadda khalad kaa galay cafi insha Allah. Ceebahaygana waxay uga dhanna waan godkaan la geliyaa, kusii waari maayo meesha.
Adduunka kuma sii waarin, insha Allah. Waan iskaga tegayaa.